Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada bardayn qofkii tukado jannuu galaa. Labada bardayn maxaa laga wadaa?
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah. Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo, wuxuu yidhi: wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin. Cumar bn Alkhataabi radia allahu canhu wuxuu yidhi: qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiis u jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 39aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay fadliga ay leedahay salaada cisho iyo salaada fajir in jamaaca lagu tukado, oo waa soo sheegnay qofkii ilaaliya fadligu helaa, qofkii ku adkaata aadi waayena cuquubadii ku dhacaysa waa kasoo sheekeynay. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa labadan salaadood qofkii ilaaliyo inuu ahlu janno noqonayo. Labada salaadoodna walaalayaal waxaa waaye bardeyna la yiraha, labada qabooba ayaa la yiraahaayo, waa salaada subax iyo salaada casir. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid badan ayuu ku sheegay. Salaada casirna gooni fadaa'ilaa kusoo aroortay, salaada subaxna fadaa'il gooniya kusoo aroortay. Xadiidkana labadooda wada kulmina. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, asaxaabiy aljaliil Abi Muusa Alashcari ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaaga, Nebi Maxamed wuxuu yidhi uu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii tukado bardaynka, labada qabuubaha, janno ayuu galaa. Labadan salaadood maxaa si gooni loogu doortay ayaan rabnaa inaan sheegno. Walaalayaal, labadan salaadood xoogoo waxay ku jirtaa waqti hurdaa ku jirto. Hadda salaada subax inaa soo kacday dadka qaarkood waa ku adag tahay, hurdadii iyo qaboobihii laga yaaba inuu soo rabe kasoo baxa, muu daalan yahay. Salaada casirna sidoo kale qofka qaduu cuna, qayluula yar rabaa inuu qaato ama qaduu cuna, wuu daalan yahay, qaduu cunto almihi laba waqti waxaa waye xoogo oo challenger ku jiro waaye. Marka sidaa darteed ayaa ajir badan kusoo arooray. Xadiid kalaa jiro oo aada u qiimo badan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam daa'iman wuxuu rabay inuu noo sheegay wixii khayrkan, wuu nagu tashjiicin jiray. Xadiidkan si fiican u dhegeyso oo fadaa'il gooni siinaya salaada subax iyo salaada casr, lan waa markiiba malaa'igta ay isku kaa bedelayeen waay. Malaa'igta markay isku kaa bedelayiinna maxaa rabtaa in laguu qoro, adigoo jiiftid mise adigoo tukanaysid? Aan dhegeysana xadiidka ka sugnaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidka Abu Hurayra ayaa weriye, asaxaabiy aljiliil, xadiid badan noo weriyey, radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ku sali sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isku kiin bedelayo tooko tooko u kala qaadan waar security waa la kala bedelaa, shiftiga waa la kala bedelaa. Annagana waxaa isku kiin bedelayo malaa'igtii habeenka nala joogaysay iyo malaa'igtii maalinta nala joogaysa. Malaa'igna Ilaahay wuxuu noo soo diraa habeen inala joogto. Allahu akbar, qiimahaas ilaah agtiisa ka leenahay. Iyo malaa'ig maalinta joogayso. Labadaas malaa'ig goormay kulmaan? Marka waxay kulmaan waxaa waay Rasul sal sl wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr. Labadaas malaa'igna waxay kulmayeen uu yidhi salaada fajr iyo salaada casr. Malaa'igta waa isbedelayeen, soo maaha? Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: thuma yacruju aladiina baatuu fiikum. Dadkii waxaa baxaya marka malaa'igtii idiinla joogtay oo habeenkii idiinla bariday Subaxii markii la gaaro salaada subax way baxayeen, malaa'ig kala imaanayso. Kuwii marka oo xali kula baryey waa baxayeeno. Fayas'aluhum rabbuhum, rabbigooda, rabbigeena weydiinayo, wuuna og yahay. Wa huwa aclamu bihim, asigoo kuwa kayfa taraktum cibaadii, addoonkayga markaa kasoo tegaysay, Axmed markaa kasoo tegaysay siduu ahaa? Fayaquuluuna, markaasi waxay leeyihiin taraknaahum wahum yusalluuna, waxaan kasoo tegay yaa Rabbiyow saake salaada subax asigoo tukanayo ayaan kasoo tegay. Wa aataynaahum, shalay casirka markaan u tegayena waxaan kasoo tegay asigoo tukanayo ayaan u tegay, asigoo tukanayana waan kasoo tegay. Haddaba walaala, soo uma jeedaan malaa'igtii subaxi kula joogtay way kaa tegaysaa markii casirka la gaaro. Ilaahaa weydiinayo, wuxuu leeyahay addoomankayga markaa u tagtay sidee ugu tagtay? Hebel markaa u tagtay ama heblo? Waxay leeyihiin Ilaahayo waxaan u tagnay asigoo salaada subax tukanayo, waxaana kasoo tagnay asigoo salaada casir tukanayo. Ayib, kuwii salaada casir kuu imaaday habeenka kula jooga, beri salaada subax markay baxayeenna ee Ilaahay uu noqonaya, Ilaahay uu weydiina addoomankayga sidee ugu tagteen? Ilaahu waxaan u tagnay asigoo salaad casir tukanayo, waxaan kasoo tagnay asigoo salaada subax tukanayo. Ayib, waqtiga isbedelkaas dhacaayo adigoo jiiftid hadduu dhaca ka waran? Walciyaadu billaah, Ilaahaan bari inuu kamaangeliye. Waxaa leeyahay Ilaahay markuu weydiiyey waxay leeyahay Ilaahay oo asigoo jiifan u tagnay, asigoo jiifan waa kasoo tagnay, ama asigoo telefisyon fiirsanaya u tagnay, asigoo telefisyon fiirsanayana waa kasoo tagnay. Walciyaadu billaah. Haddaba walaalayaal, salaadahaas uu nebiga specific si gooni ugu sheegay ilaali. Xalaqadii lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay salaada subax iyo salaada cishi inuu rasuul sal ly slam ka sheekeysay gooni in loo ilaaliyo, ajir badan lagu helo, qof ka tagna ciqaab ku dhacayso. Maantana waxaan ka sheekeynay laba salaadood, salaada subax iyo salaada casr. Salaada subax laba maray soo noqon, si uma jeed si gooni ana aga hadalna waayo. Marka salaada casirna Ilaahay meeshan wuu ku sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahina aayad kale ku sheegay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lillahi qaanitiina. Rasuulka sal allahu alay wasalam ayaa noo sheegay xadiid noogu sheegi karaa markay gaaladii ay dhibeen, wuxuu yihi shaqaluuna salaat alwusta ayay naga mashquuleen, Ilaahay qabrigaa ku guba. Salaat alcasr ayuu ku fasiray. Idan salaada casr si gooniyu xataa Ilaahay ugu sheegay oo wuxuu yihi salaadaha ilaaliya, gaar ahaan salaat alwusta oo ah salaada casr. Allah subxaanahu wa tacaala xataa wuu ku dhaartay salaada casr, waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Culammada qaarkood waxayna casr salaada casr waa Ilaahay suu u sheegay, siduu waleyl habeenka u sheegay, washams qoraxda uu sheegay, walcasr sida salaada casr ayuu Ilaahay ku dhaartay, ama zaman ha noqoto ama casr salaada ha noqoto. Culammadu waxay dhaheen marka salaada casr magaceeda ayaa la sheegay, taas waxay kutusa marka salaada inay qiimo gooni leedahay. Idan walaalayaal, salaada cisha waa kasoo sheekeynay fadligeeda, subaxa iyo casrna waa kasoo sheekeynay. Casriga haddana waxaan sheegnay laba aaya kalo, xaafidu cala salawaati wasalaati alwusta iyo salaada casr inuu Ilaahay ku dhaartay. Labadan salaadood rasul sal slam wuxuu yihi marka qofkii ilaaliyo jannuu gala, Ilaahay ahlu jannaha naga dhigo. Salaada casr maadaama ogaana fadligeeda, salaada subax fadaa'il gooni oo extra may leedahay? Haa, way leedahay. Haddaa rabti inaa ogaatidne waa inuu khamiis soo socod marri waqtigeena kugu dheeray, waqtiga ayaa naga dhamaaday. Khayr Allah ku siiyo. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno salaadahu nebiga sala allahu calayhi wasalam gooni uu sheegay, salaada cisho, salaada subax, salaada subax, salaada casr, aan ku dadaalno saa ahlu janna u noqona. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiinaya ahlu janna inuu laga dhigo. Salaada subax fadaaisheedana xalaqada soo socota ayaan ka sheekeynayna khamiis soo socota. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa aan idin jeclahay. Ilaa khamiis soo socota laga gaaraan waxaa la rabaa inaad dhegeysatid oo ka faa'iidayso, walaalaha kule usii gudbisid. Uxibakum fillah, ilahay dartiisa idin jeclahay.
Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa khamiis soo socota la gaara waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.